Walaal, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin. Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cawaale Axmed oo Cali Barre. Warbaahinta Daljirna waa salaamaya. Waxaan ka mid ahaa saaka, waxaan noqday ardaygii koowaad ee imtixaanka dowladda Soomaaliya u galay. Runtii waxa ii ahayd farxad aad u weyn. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala oo darajadii gaadhsiiyey oo igu sugay. Waxaan u mahadnaqayaa cid walba oo gacan ka geysatay dadaalkan aan gaadhay. Alxamdulilah.
Waan gartay Cawaale, in ka badan 40,000 oo arday markii ay kusoo gaadhay in kaalinta koowaad aad u gashay, bal dareenkaaga sidee buu ahaa?
Runtii walaal, waa dareemi kartaa macnihii waxaad sanad badan aad raadinaysay oo aad dadaal badan aad u bixisay, marka aad hadafka aad xaqiijisid, runtii dee farxad baa dareemaysaa. Marka waxaan dareemay runtii farxad iyo reynreyn, waana Ilaahay baan uga mahad celinaya, alxamdulilah.
Waan gartay Cawaale, bal sharaxaad kooban naga sii dadaaladii kala duwanaa ee aad sameyn jidhay intii aad ku guda jidhay fasalka 12aad ee dugsiga sare.
Horta walaalo, waxaan ku doonaya inaan kula wadaago in horta guushaydan aan gaadhay inay ka duwan tahay guulaha ardayda kale ee sanadadii hore ay gaari jireen. Sababta waxay tahay guushan aan gaadhay waxay kaga duwan tahay waxay tahay aniga oo muddo badan usoo halgamayey, oo runtii waxaa xusid mudan sanad dugsiyeedkii 2019 2020 inaan ka mid ahaa ardaydii ka qayb gashay imtixaamaadkii Puntland iyo Somaliland ay qaadeen. Runtii xilligaas waxa weye waxaan ku haminayay inaan kaalinta koowaad aan galo. 2000 iyo markii imtixaamka natiijadii ay soo baxday, dadaal dheer kadib iyo halgan dheer kadib, Ilaahay subxaana watacaala ma uusan qorin halgankii aan raadinayay, kaalintii aan raadinayay inaan helo. Waxaan ka mid ahaa 100kii arday Puntland ugu sarreysay wasaaradda ay soo dejisay. Waxaan ahaa arday 53aad baa noqday, Ilaahay mahadiis. Somaliland iyadana waxaa noqday 33 arday oo gobolka Sool oo markaa wax ku baranayay A+ ka keentay. Isla xilligaas waxaan go'aansaday inaan u safro Gaalkacyo, halkaas aan ka tiirsado imtixaanka dowladda Soomaaliya mar kale aan galo. Runtii waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta taariikhdaas aan sameeyo oo aan u dhawar adeeg. Runtii hankaygan ah inaan kaalinta koowaad aan galo waxa uu soo bilowday xilliga waxbarashada form 3-ga ayaan ku haminayay. Runtii dee dadaal waan sameeyey, Ilaahayna waa i waafajiyey, alxamdulilahi. Maantana dee midhaheedii iyo halgankaas midhaheedii baan hayaa.
Waan gartay, sidaa ii sheegtay Somaliland iyo Puntland ayaad fasalada kale kusoo dhamaysatay, haatan oo ugu dambeyntii aad dowladda federaalka imtixaankii ay qaaday aad kaalinta koowaad kusoo baxday. Haddaba Puntland iyo Somaliland ba aad kasoo tagtay, ka waran bal hamigaaga, ma wuxuu ahaa in aad kaalinta hadda aad soo gaadhay aad soo gaadho?
Haa, aad iyo aad. Waxaan ku haminayay markii hore inaan Somaliland oo intaas sanadka ay isgaleen 11,000 arday ku dhow iyo Puntland oo arday 6,000 ku dhow iyaduna ay markaa galeen, inaan kaalmaha koowaad aan labada imtixaanba u galo. Runtiiba dee hankaygu ahaa, laakiin Ilaahay ma uusan qadarin. Waxaan noqday markaa in aan bal hankaygii aanan ka niyad jabin oo aanan isdhiibin oo dee aan imtixaanka dowladda Soomaaliya bal markan oo Galmudug aan ka tiirsado, xaggaas iyo Gaalkacyo ka tiirsado. Dee hankaygu markaas wuxuu ahaa inaan galo kaalinta koowaad. Ilaahayna maanta waa igu sugay, waana Ilahay baa mahad celinaya.
Waan gartay, bal nala wadaag xilliyadii aad wax akhrisan jidhay iyo dadaalkii kala duwanaa ee aad ku bixisay intaa fasalka ahayd.
Wala waa masan tahay. Nin horta waxaa jiri kartaa arday iga dadaal badnayd way jireen. Waxaa loo yaqaano arday iga cibaado badnayd waa jirtay, arday iga barya badnayd oo Ilaahay iga dhow waa jirtay. Laakiin tani waxa weye waa tawfiiq Ilaahay uun oo aniga uu iyo fadli dheeraada uu Ilaahay aniga igu galladay. Ilaahay fadligiisana cid doona wuu siiyaa. Runtii dee dadaal waan sameeyey xaqiiqatan, oo waxaad ka qiyaasi kartaa inaan saddex imtixaan aan galay oo Somaliland iyo Puntland oo sanadka hore runtii dee dadaalkii aad u sarreeyay aan sameeyey, maadaama laba imtixaan aan diyaarinayay, laba manhaj oo dee dabcan in badan oo kamid ay kala duwan yihiin aan diyaarinayay, runtii waqti badan aan geliyey, oo runtii dee halkaas aan haddana kasoo safray oo aan magaalada Gaalkacyo haddana imi, haddana halkaas aan halgan kale iyo wax akhris kale iyo dee waa dareemi kartaa macnihii in arday intaasoo kun arday ah inaad kasoo sara martid, dee waxay u baahan tahay dadaal iyo waqti badan bay u baahan tahay. Bacda Ilaahay tawfiiqdiisa ka sokow, dee dadaalkii aan bixiyey iyo wax akhrinta aan samayn jiray iyo waxa loo yaqaano soo jeeditaanka aan samayn jiray iyo wixii oo dhan Ilaahay waa igu garaqabtay oo dee wakaa halkaa maanta i gaadhsiiyey, alxamdulilah.
Annaguna haddaanu nahay bahda Daljir, Cawaale, waanu kugu hambalyeynaynaa guushaas.
Walaal, aad iyo aad ba mahadsantahay, mahadsanidin dhammaantiin.